Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo aalaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Caweysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa gudaha wadanka Ogaadeen barnaamijyaan idinka soo diyaarinay, waxaana barnaamijyadaasi ka mid noqon doonaa dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale qeybta Gorgor ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iyaguna shir ku qabtay tuulada Malqaqa ee degmada Galaalshe hoos tagta. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese warkii caalamka. Wafdi uu hogaaminayo xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Mudane Maxamed Shariif Cumar ayaa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo waxaa maanta ay ku qabteen shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wardheer. Shirkani ayaa sidoo kale iyaguna waxaa kasoo qayb galay xubno iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Doollo, fanaaniinta iyo weliba abwaaniinta kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iyaguna halkaasi ka jeediyey suugaan kala duwan ayaa waxa ay gilgileen shirkaasi ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wardheer uuna qabtay xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Mudane Maxamed Shariif Cumar. Mas-uuliyiintii ka hadlay shirkaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay muujiyeen sida ay lama huraanka u tahay haatan in shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay u midoobaan sidii ay uga tashan lahaayeen aayaheeda, iyada oo aan dhinacna dhinaca kale u nisbaynaynin. Waxaana maamulka iyo jabhaddaba ay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan magaalada Wardheer in ay garbaha isqabsadaan si looga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinkii horey shacabka Soomaalida Ogaadeenya u kala qaybiyey. Mudane Maxamed Shariif oo halkaasi khudbada dheer oo taariikhiga ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya muddada 24-ka sana ah ay kusoo jirtay ee dagaalka ahaa la soo gaadhay xilligii laga madha dhalin lahaa, iyada oo shacabkana looga baahan yahay in ay jabhadda ku garab istaagaan sidii hadafka loo gaadhi lahaa. Abwaan Indhacade oo ka mid ah abwaaniinta la socotay wafdiga guddoomiyaha ama xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa halkaasi waxa uu ka tiriyey suugaan kala duwan oo shacabka ku dhaqan magaalada Wardheer ee shirkaasi xaadirka ahaa si weyn u qiiragelisay. Waxaa iyaguna ka hadlay shirkaasi maanta lagu qabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Doollo, kan degmada Wardheer iyo waxgaradka iyo weliba culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka reer Wardheer, kuwaasi oo dhammaantoodba si kal iyo laaba usoo dhaweeyey howlaha ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka wada guud ahaanba wadanka Ogaadeenya, iyaga oo dhankoodana ballan qaaday in ay si kal iyo laab ah u garab taagan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iyadu haatan qorsheynaysa in qaab siyaasi ah ay kusoo afjarto masiirka ummadda Ogaadeenya ee muddada dheer halganka loogu soo jiray. Bal hadda dhinaca iyo dalka Itoobiya ama magaalada Addis Ababa aynu milicsan ee ammaanka iyo xasiloonida magaalada Addis Ababa ayaa weli hehaabaysa, waxaana socdaa falal ay iskala hortegayaan qaybaha kala duwan ee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada bulshada kaga dhaqan ee magaaladaasi Addis Ababa, taasi oo keentay in ciidamada qaybahooda kala duwan ay sameeyaan howlgallo ay amniga ku sugayaan. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa lagu soo waramayaa in 24-kii saace lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo ay ciidamadu ku eedeeyeen in ay ku guda jireen falal amniga liddi ku ah. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan siyaasiyiinta kasoo kala jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hawada isu marinayay hadalla xanaf leh oo qoloba qolada kale ay ku durayso, waxayna arrintaasi dhiirigelisay qaar ka mid ah dhallinyarada iyagu inta badan fadqalalada ka sameeya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ku dhiiraday in ay weerara ku qaadaan dhallinyarada kale ee dhigooda ah ee ay iska soo horjeedaan.
Komishineerka guud ee booliska dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa digniin uu u diray guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa, oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay ammaanka dhankooda ka ilaaliyaan, isaga oo dhinaca kalena ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay kula dagaalamayaan kooxaha fadqalalada iyo qaska ka geysta magaalada Addis Ababa. Shir saddex geesood ah oo indhowaalaba magaalada Addis Ababa uga socday dalalka Itoobiya, Suudaan iyo dalkaasi Masar ayaa lagu soo waramayaa in uu fashil ku dhammaaday kadib markii ay isku fahmi waayeen dalalka Masar iyo Itoobiya qaabka looga faa'iideysanayo khayraadka biyaha webiga Nile. Wasiirka waraabka iyo dooxooyinka ee dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu ku dhammaaday natiijo la'aan, waxaase rajo uu ka muujiyey in mustaqbalka dhow ay dib u kulmi doonaan saddexdaasi dal oo iyagu haatan ku loolamaya qaybsiga ama ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha webiga Niil, iyada oo Itoobiya biyo xidheenka weyn ee Abay ay ka samaysanayso galbeedka dalkeeda uu keenay muranka haatan u dhexeeya dalalkaasi. Dalka Masar ayaa waxa uu ku doodayaa in uu xaq u leeyahay in uu helo biyaha webiga Nile qaybtii horey uu ugu lahaa, waxaase arrintaasi ka biyo diidan dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo iyaguna dhankooda ku doodaya inay lama huraan tahay inay ka faa'iidaystaan biyaha webiga Niil oo ay sheegeen in ay baahi badan u qabaan. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, bal hadda intaasi caawa haynoo joogo. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno warkii Ilays TV ee caweysnimo.
Ariga waad aragtaan, cadceeddii wataa sii dhacaysa. Arigiina wakaas baabuurkiina xaggaas shuu ka muuqdaa. Arigan waa ari sii dheelmanaya maalin galaba. Riyihii reerkiina waa kuwa halkaa ka muuqda horteeda aad aragtaan lo'daa meesha ka muuqda. Ariga wakaas, baabuurtii ariga la joogtayna waa kuwa. Adeer, asalaamu calaykum, see tihiin? Arigaad la joogtaan? Haye, meesha magaceed yaa Ireyse. Haye, reerku waa fiican yahay soo maaha? Arigan aad la joogtaan, arigu hadda waa dheelmasho miyaa? Aad baad adeer u mahadsantihiin. Waad aragtaan arigii yaryaraana waa kaas halka faraarkii waa riyihii, arigii riyahana waa kan, arigii riyahana waa kaas. Ninkana waa naftihorayaasha annaga nala socday weeyaan, baabuurkiisa waa ninkaad aragtaan. Arigii si fiican u mayracanaya maanta, waad aragtaan, waad aragtaan. Naftiihore Sheekh Maxamed Fatxina wakaa sii socda, isaguna waa ka mid ah naftihorayaashii aan isla soconnay. Waxaa isaga ka sii horeeya naftiihore kale oo Axmed Nuux la yidhaahdo. Naftiihorahana aad aragtaan waa naftiihore Siraaji. Raggu waa carraabo carraabo. Hay, xaggaa iyo dhinacii kale loo socdaa. Ogaadeen iyo waa hodan, waa barwaaqo. Waad aragtaan arigaas sida uu mayracanayo, maasha Allah. Waad aragtaan. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeen. Geel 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 wakaa cadcadda waa geel, tuuladiina wakaa ka shishaysa.
Sideen gobaniba u raadsha, sideen gurmadugu sameeya, sideen gaalada u laaya?
Geelaasna waad aragtaan.
Sideen xeelugu gurgurta, sideen gobaniba u raadsha, sideen gurmadugu sameeya, sideen gaalada u laaya? Maxaa dhalinkii gumaaday? Maxaa shacabkii gulaalay? Maxaa noloshii gadoonsho gulaaya? Maxaa igu reebay? Maxaa dhalintii gumaaday?
Waad aragtaan ariga, ariga waad aragtaan, cadceeddii wataa sii
Maxaa shacabkii gulaalay?
Maxaa noloshii gadoonsho gudaya maxay gu reebay? Maxaa guushii adkeeyey ganaaxa maxaa saaray?
Laakiin xaggaas
Maxaa gudub loogu seexday gurxamayo ciila gooye?
Ilmihii iyo reerkiina waa kuwaana qof walba martii ahaa aragteen.
Maxaa guushii adkeeyey ganaaxa maxaa saaray?
Waa kaas carruurta ariga la joogtayna waa kuwa.
Maxaa gudub loogu seexday gurxamayo ciila gooye?
Adeer, asalaamu calaykum. See tihiin? Arigaad la joogtaan? Haye, meesha magaceed?
Maxaan ka ballaciya waagii godomoon gaari waayey?
Yaa Ireysa.
Maxaan gobanimadarajo gurxamayo ciila gooye?
Haye, reerku waa fiican yahay soo maaha? Arigana la joogtaan? Arigu hadda waa dheelmasho miyaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Maxaan ka ballaciya waagii godomoon gaari waayey?
Ariga arigii yaryaraa waa kuwaas.
Maxaan gobanimadarajo gurxamayo ciila gooye?
Waa kan
Maxaan gobanimadarajo gurxamayo ciila gooye?
riyihii arigii riyahaana waa kan, arigii riyaha waa kaas. Ninkana waa.
Aan ku bilaabanay ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ee wadanka Ogaadenya. Tiimka kaga sugan Ilays TV ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Ogaadenya ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Haddaba warbixin kooban oo uu inoo soo diray weriye Axmed Cabdulaahi oo isagu waraysi kooban la yeeshay qaar ka mid ah dhalinyaradaasi, bal hadda aan idinku duwo.
Nin dhallinyaro oo lagu magacaabo Xasan Macallin Carab oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada ee OYSU ee Bariga Afrika oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Nairobi xilliguu ka ahaa ururka dhallinyarada guddoomiyaha. Xasan oo u soo booqasho tegay ehelkiisii iyo dadkiisii inuu booqdo 3 sano ka hor ayaa soo galay gobolka ama deegaanka, waxaana lagu xidhay xadka u dhexeeya waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland iyo deegaanka. Kadib Xasan oo kadib lagu xukumay 8 sano, Xasan ayaa nooga warramaya markii lagu xukumay Jeel Ogaadeen iyo weliba ciqaabtii lagu marsiin jiray dadka ama saaxiibbadii meesha lagu magacaaba Gidhibka. Xasano, waxaad iga warrantaa walaalle, bal maadaama lagugu xukumay muddo 10 sana ama 8 sana ugu yaraan, jeelka Ogaadeenna aad soo martay, bal iiga warran dhibaatadii loogu geysan jiray jeelka adigoo soo koobhaya, iyo weliba Gidhibka oon hadda taagannahay meeshan biyaha oo nalagu sheegay in dadka lagu ciqaabi jiray. Bal nooga warran, lagana yaabo dad fara badan oo saaxiibada ah ama adiguba in lagugu ciqaabayba meeshan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waan salaamayaa bahda Ilays TV. Marka labaad waan u mahad celinayaa. Marka labaad, kolley dhibaatada dee jeelka Jeel Ogaadeen iyo barta uu ku yaalay iyo sida macnaha barta madow ee uu ku leeyahay shacbiga reer Ogaadeniya ama Ogaadeniya dhexdeeda waa la wada garanayaa, taariikhdiisana waa la hayaa. Laakiin waqtiyadii anigu aan ma garanaysaa aan joogay, dhibaatooyinka si guud dadka loo geysan jiray waxaa ka mid ahayd meeshaan joogno oo meel markaad fiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay biyihiisa iyo naxariistiisina dadka uu ugu shubay khalqiga inay ma garanaysaa lagu raaxaysto oo lagu nasto oo ma garanaysaa arsaaq Ilaahay ay noqoto oo biyo Ilaahay dadka waraabiye ay noqoto, ayaa waqtigii dadku bani aadamku rasti iyo naxariis ay nasasho ay ugu talagalaan ee habeenkii markay 8da laga bilaabo ayaa dadka la keeni jiray. Qabaal intii la hor keeno meeshana la keeni jiray. Meelaha moolka intii ruuxa la figeeyo oo la dul istaajiye ayaa lagu ridi jiray. Ruuxa markuu siriiro ama ma garanaysaa ay neeftu ku dhegto la soo bixin jiray oo la dhihi jiray wax uusan shaqaba ku lahayn ururka ONLF inaad taageero u ahayd ama aad la shaqayn jirtay qiro. Taasna waxaa weeye bahdil fara badan iyo dhibaato fara badan kadib ruuxu markay naftiisa uu yaabo naftiisa ku furan jiro oo laga yaabo inuu dhihi jiray isagoon shaqaba ku lahayn waanahay meeshan. Marka waxaa weeye taariikh fara badan bay leedahay, dad fara badan baa kusoo dhintay shacbiga reer Ogaadeniya ka mid a, dad baa ma garanaysaa lagu soo dhibaateeyey, dad baa xubnahoodii ku waayey. Haddana dee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis buu dee u bedelay oo waa kan hadda maanta ay macnaha waxaa weeye shacbiga reer Ogaadeniya ONLF ay maartay ku siyaaxaysay ay joogto.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Xasan. Daawadayaal, waxaa kaloo ka mid ah Ahiib oo ka yimid dalka Australia oo ka mid ah dhallinyarada OYSU ee ka shaqayn jirtay dalkaasi, haatan u soo dalxiis tegey goobtan iyo siduu u arko meeshan oo ah goob ciqaabeedkii uu maamulka Cabdiile ku ciqaabi jiray dadkii ku xidhnaa jeelka lagu magacaabo Jeel Ogaadeen. Ahib, ku soo dhowow waxaad Ilays TV.
Waan dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaanu maanta joognaa halkii shacabka lagu ciqaabi jiray. Dhegtun baana ka maqli jirnay, laakiin maanta waxaa weyaan indhahanaga ayaan ku soo aragnay. Waxaa wax laga naxaa runtii Dadka shacabka ee agagaarka degan ama jooga meesha marka ay kuu sheekeeyaan, ay kaaga sheekeeyaan waxa meesha ka dhacay, waa runtii wax maxaan ku rahdaye aad dhegeysan karaysa ma ahan, waa wax aad looga dhaxo. Weli waxaa nasiib darra waxaan aad arkaysaa oo meelaha aad ku arkaysaa dhar saraawiil ama shaarar oo yacni dhagaxda hoostooda ku jiro. Dadku waxay ku leeyihiin waa dadkii baa laga bixiyey ee meesha lagu ciqaabi jiray. Runtii wallahi wax laga naxa weeye maanta maarata waxaan indhahana ku haa saraawiishan shaararkan dadkii baa laga siibay meesha lagu ciqaabi jiray. Dad goobjoog waxay noo sheegeen in yacni dhawaaqa dadka xaggan laga maqli jiray agagaarka biyahani, waana runtii wallahi wax laga naxa weeye. Baa isma laheen dhegtun baa ka maqli jir, waad arki doontaa, ma garata.
Laakiin maanta yar dalxiis ahaan bay kuu tahay, maadaama xaggan hadda markii la fiiriyo yar maxaan ku dhahay dhagaxyo waaweyn iyo doogba uu ka muuqdo. Galabtii dadka hadda way ugu yimaadeen. Laftigaada meedan hadda aadan ku dalxiis tegaynin oo aadan xagga dareemayn?
Horta meeshan nidaamka loogu talagalay markii loo eega waddamada reer galbeedku way leeyihiin. Meesha waa meel lagu dalxiiso, waa lake, waa meel biyo fadhiyaan oo casirkii la yimaado oo shimbiro joogaan. Laakiin qolyahan waxay u adeegsadeen dhinaca kale in dadka lagu dhibaateeyo. Meeshan waxay ahayd in dadka ay usoo nafisaan oo yacni maskaxdooda ay ku dejiyaan, xilli casirada yimaadaan dadka usoo dalxiisa. Laakiin waxaa looga dhigay dhanka kale, waxaa loo bedelay meel dadka yacni lagu dhibaateeya. Way leedahay caalamka meelahan oo kale. Hadda haddii xataa loo bedelo meel dalxiis way noqon lahayd, laakiin dee nasiib darra waxay waaba waa xabaalba hadda runtii. Yacni meesha dad wax maaragtay ma ahan xataa haa niyada xataa lama siin kara intaan hadda joogna xataa yacni shucuubtanada lama aad haa dareenkaygu aad buu si kale u yahay runtii.
Aad baad mahadsantahay, Mr. Rahiid.
Saaxiibkay Axmed Cabdulaahi iyo warbixintaasi ama waraysigaasi kooban intaasi haynoo joogay. Ee haatanna shacabka ku dhaqan ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo muddada dheer ay kula soo jirtay Itoobiya, waxaana shacabku ay taageero kal iyo laab ah u muujiyeen guud ahaanba siyaasadda iyo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ayaa waxa ay si cad u sheegeen in loo baahan yahay maanta in meel laga soo wada jeedsado si guud ahaanba wadanka Ogaadeniya hadafkii ay jabhaddu u dagaalamaysay uu u gaadho, kaasi oo ahaa in uu madax bannaani ama xorriyad taam ah helo. Haddaba dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga bal hadda ka bogasho wanaagsan.
Soomaalinimadu waa dad macnaha wada dhashay weeyaan. Etoobiya waa qaybo kale oo macnaha Etoobiya ka tirsan oo waddamo kale ka tirsan baa jira, sida Gambeelaha oo kale, Oromada oo kale oo qayb Kenya ka tirsan. Soo inagoo waa walaalanahay, Soomaali baan wada nahay, ma kala maarana de. Haddii mataqaanaa qararadu maabku ina kala dhexeeyo, mataqaanaa waddanku macnaha iyo dastuurka iyo caalamka inoo kala duwan yahay, jinsiyaddii walaaltinimada Soomaalinimo inoo kala duwan, dad walaalaanahay.
Calankii iyo astaantii lagu yaqaanay Soomaalinimo yaa ka muuqda deegaanka Soomaalida. Soomaali meel walbay joogto waa mid, waa far. Fikirkii xukuumaddii hore wuxuu ahaa mid ay ka dambeeyeen gumaysigii TPLF oo Soomaalida dhexdooda isku dilaysay. Marka sistamkan hadda deegaankeenna ka talinaya ee hormuud ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah wuxuu keenay waxa la yidhaahdo Soomaalinimo. Soomaali waa walaal, meel kastay joogaan waa far weeyaan, way isu tallaabi karaan, way wada dhasheen, waa hal qoys weeyaan Soomaalinimo.
Kala fogaanshaha waxaa sababay siyaasad bay ahayd, siyaasad mataqaanaa shisheeye ka timid bay ahayd, in mataqaanaaye midnimada iyo mataqaanaaye walaaltinimada iyo wada shaqaynta unba mataqaanaa laga duulayo oo macnaha la kala fogeynayo Soomaalinimada. Taasaa Soomaali inay mid noqoto mataqaanaa marka hore laga duulayo oo mataqaanaa lagala dagaalamayay.
Waxa weeye kala qaybinta iyo idinka shisheeye cadow yunka faa'iidaysanin, yaana laydinkala qaybinin. Dalkiina iyo dadkiina inaad saa gacmaha isku qabsataan, inaad midowdaan, waxa weeye ushaasoo kale inaad noqotaan.
Arrinkana kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed wax maanta dhalatay maaha, waa wax soo jeena xilligii gumaysigii 1897-dii, xilligii maaragtay lala wareegay maaragtay deegaanka Ingiriisku Itoobiya usoo gacangeliyey ilaa maalinkaa maanta. Siyaasadda maaragtay gumaysigana waxay tahay divide and rule, waa inaad maaragtay dad kala qaybiso ood xukuntaa. Iyadoo taa ay gumaysigu ka duulayaan ayaa maaragtay magacan Ogaadeen la yidhaahdo loo bixiyey waddanka. Iyadoo ay sidaa ay tahay, ummaddu si kastaba ha ahaatee waxaa had iyo jeer muhiima wixii wax lagu helaya in la daydayo. Dadkan ONLF la yidhaahdana iyagoo arrinkaa ka ambaqaadaya ayay maaragtay Ogaadeen Liberation Front waxaan la yidhaahdo ayay la baxeen. ONLF ma aha xisbi ama jabhad u asaasan qabiil inay xorayso, sababtoo ah waxaad ogtihiin taariikhda sida ku xusan ONLF inay ahayd Madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka soo maray, hadday interest xil ay leedahay ama inay qabiil ay barwaaqo gelisa ay leedahay, kollaba mayna baxdeen. Cadaadiskii iyo soo yeedhintii madaxda kale ee deegaanka soo martoo dhan ay qaadatay ee TPLF ay ku haysay unbay iyadna qaadan lahayd. Haddaba halkaa waxaan ka inooga cad inay ONLF yihiin niman xaqudira, niman halgamaayaala, loona baahan yahay in loo soo dhoweeyo sidii qoomiyad walba oo kale ay u soo dhoweysay.
Way soo halgameen, waxay leeyihiin mudnaan bay nimankaasi leeyihiin. Tii oon beeraha iska qodanno ayay duurka ku jireen, barhkood baa la qafaalanayay. Horta kamaba sheekayn karna kuwaasaa waddanka u soo halgamay. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, qacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan fikradayda aanu aaminsanahay, ma kelmaddaa mise dhaliil kaloon hayo? Kelmaddaasi dhaliil weeyaan. Ogaadeentu xaafadunbaa markaa baa la sheegaya. Waxaanan jecelahay magacaa inaan ku bedelno magacan wada leenahay.
ONLF, jabhadda xoreynta waddaniga, waan soo dhowaynaynaa. Waa dad u soo halgamay waddanka, 30 sanay soo halgamayeen, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii bay soo halgameen. Fikirkaa waan soo dhowaynaynaa jabhadda, meel walbana waa laga soo dhoweeyey. Khariidadda caalamkana Ogaadhe rijma lagu yaqaanaa. 100% waxaa soo dhoweysay oo ka mid ah barbaartii Dirraba, si fiican bay u soo dhoweeyeen. Adhisa baa laga soo dhoweeyey, maadaama oo 28-kii bishii 11aad ururada argixisada laga saaray ONLF, Gumbood Sabat iyo Unaag. Annaguna waan soo dhoweynaynaa ururka ONLF.
OLFna aad baan u soo dhoweynaynaa, maadaama ay soo halgameen oo ay walaaladan yihiin oo dad Soomaaliya yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa uun oodaa yaroon ha ka reebaanoo macnaa Soomaali Galbeed ha ka dhiga, ilan deegaankii waa la wada degan yahay, qabiiladii waa loo siman yahay, marka magaca ha la bedelo.
Waxaan ka hadlayaa magaca Ogaadeenya. Runtii Ogaadeenya hadda maaha dood imaatay, wakhti horuu jiray, rag baa ku soo dhammaaday, dad dhan baa loo laayey, dad baana u taagan magaca. Shalay hadday u taagnaayeen Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya magacaa soo nooleyntiisa iyo raadintiisa iyo xornimadiisa, maanta annagaa ubaxi bedeli lahaa magacaana u taagan inaan noolayno.
Waxaanu ka soo horjeednaa ONLF magacana wataan. Hadday magac Soomaaliyeed ay wax ku doonayaan, waan garab taagannahay, laakiin hadday magac Ogaadeen wax ku doonayaan, annaga noo matalaan. Haddaan nahay deegaanka Soomaalida, annagu Soomaali doon baana runtaan idin sheegaynaa. ONLF waxaanu sheegayaa, hadday magacan ay wataan ay wax ka bedelaan oo Soomaali wax ku raadsanayaan oo Itoobiya Soomaalinimo wax kaga rabaan, annagana garabkoodan taagannahay. Haddii laakiin magacan Ogaadeen ku rabaan, annagu Ogaadan mayno saaxib, Soomaali baan nahay. Soomaali baa ku nool deegaanka, kuma nool Ogaadan keliya. Ee magacan ay wataan ha bedelaan baan la Ogaadanku.
Waxaad xasuusataan 27-dii sane ee deegaankeenna wuxuu soo maray, madowgu soo maray, tacadiyadii darrada soo martay. Soomaalinimo unbay raggaa u dagaaltamayeen. Raggii ka horreeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, sida Garaad Makhtal, Axmed Gurey, fikraddii ku dagaaltamayeen baynu ONLF ku dagaaltamaysaa. Haddii laakiin magacii ha la bedelo la yidhi, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen magacii way bedeshay oo waxaa la Somali Coalition Freedom baa la for Freedom.
Magaca Ogadenia waa maabka ku qoran yahay, adduunkuuba ku qoran yahay. Reer galbeedkii baa mataqaanaa ee bixiyey magaca, mataqaanaa dad shakhsi micnaha la baxay maaha haddee. Marka sida adduunka oo kale eega, Sacuudiga waa magac weyn, boqorkii mataqaanaa Boqor Sacuud la odhan jiray baa bixiyey, waana lagu magacaabaa. Waddamo waxaa jira shakhsi mataqaanaa ku magacaaban baa jira. So marka waxaa wacan mataqaanaa magacan in laga duulinay qadiyadda magac ahaan, in mataqaanaa Soomaalinimada iyo magacan adduunka uu bixiya, maadaama uu mataqaanaa address ahaan noogu qoran yahay adduunka, in mataqaanaa la soo dhoweeyaan ayaan odhan lahaa.
Magaca Ogaadeenka Soomaali badan baa magaca la wadaagta. Waan miseeraynaa. Miseer maadaama uu keenayo, waa in laga daayo oo ku aan u shirno oon fikradaan warwareejina aan la baxno.
Dad waxaa weeye wanaagsan oo sharaf leh oo qidiyadda Soomaaliyeed ku dhimanaya, waana dad sharaf leh, waana soo dhawaynaynaa ONLF. Haddaan nahay hooyooyinka magaalada na aad iyo aad baan u soo dhaway, aad baan ugu faraxsannahay, waana walaalaheen, waana wiilasheennii, waana dadkeennii.
Kolley waxaan dhihi lahaa in tashi la sameeyo. Odayaashii, aqoon-yahankii, suldaanadii iyo garaadadii way wada joogaan. Magacan maadaamay ONLF ka soo halgantay, waxaan jeclaan lahaa in Soomaalida kalena laga qaybgeliyo, tashi ballaadhanna la sameeyo, dadka Soomaalidana ay walaala noqdaan. Magacanna in la bedelo waan soo dhowaynayaa oo lagu bedelo Soomaalinimo.
ONLF maaha qabiil, waxaana kuu caddaynaysa madaxdeeda u sarraysa oo dhan. Haddaad eegtaan, qabiil maaha. Ragga ugu cadcad sida Riyaale Xamuud, sida Cali Samire, waa dad ka soo jeeda gobolka Shiniile. ONLF waxaa ku darsoomay oo galay ninkii damcay inuu iska xoreeyo gumaysiga, inuu dadnimadiisa kor u qaado, inuu maaragtay jiritaankiisa uu muujiyo yaa galay. Dadka cusub ee imka doonaya inay markay geli waayeen inay qabiil ku tilmaamaanna, waxaan leenahay ilbaabka ONLF wuxuuse u furan yahay nin walboo Soomaaliya, nin walboo muwaadina, nin walboo dhiiggiisa uu ku jiro Soomaalinimadu doonaya sarrayntiisa.
Waa tahay, bal hadda dareenka dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Jigjiga intaasi aynu kaga gudubna. Haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta ee kusoo dhowaada Allaha u naxariistee Abwaana Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, gabaygiisii caanka ahaa ee Xaajo.
Waagii humaajidi waydalabadii guusha, xaajadii huliilaa gasheeha tufka adeegay, xaajadii halaaguba ka dhacaya wuqdiga reebtay, xaajadii hurgumadeedu way heerka culus gaadheen, xaajadii habeenkii ardaa lagaga hasaway, xaajadii ciroola hufiyo hebeella loo doolay, xaajadii hadhkii loo fadhiyey geeda hoos badayle, xaajadii halyeed dacadiyo hanada loo soocay, xaajadii hagaag diidayee lagu heshin waayey, xaajadii hagoodiya waxay tiri hulablayda markay hoosu jidaan waxay koru hayaantaba, humteeya waxay qoomam iyo hibasha keentaba, bala kahig lahayd iyo waxay baas la huguntaaba. Markay heeda dawgii bata oo dhiidihuri weydo, hurduufkiyo haraatida guri ragid ku hanegay, ninkii libinta soo hoyi lahaa hiilkasee u baaday, habar wacadkuula tegee hilibka soo mooday, ee horweynka faylula dhacshankaga hadhee diiday, halgaadii dagalo wediyo hootadii nimanku qoonkii hagraday maalinkayana tayeelisay, habboonaatayay siduu yidhi jeerkii gagayawle, isba dhinacay homayday buu maalinta hagaye, anna waa habkeesi waxaan haatan leeyahay. War maansadan haloosiyey tiriya qayladan uriyey, hawlicinay waxaan hayoon dhabu hanuunshaba, marna laba hadreeshaa cidladaa ku hindisodaanba, marna badow hunguri doonaya haragu dilaba, marna haatuf been sheegaya hadal dhacsiyaba, marna horintii jaadka u fadhiday mala habeeyaanba, marna kii hublayn waayey ee heerkii lagu dhaafay. Soomaalidu maxay noo hayaan socoto haybshaabe. Hambalaalaqsanidaan arkiyo hirarka ay fuushay, iyo sidan jid loo haysan iyo hilinka ay doontay, hiinraagga feedhaha waxaan hereerigleeyaba, kol waxaan hamiga fooraroon hadalka daayaba, kolla waxaan ishaad raaciyon maadalahintaaba, kol waxaan halmaan aawidii hugay lawaba, kolla waxaan hiyiga weyroxon gacal hurufaba, halgansaasa taagay waxaan soo hudamiyaba, waxay dhadiya haydh haydh madow ku humbulaataba, humaaga waxaan fiiriyon daba huleelaba, dhankayugu hubleeyaan waxaanula hashleyaba, hinbiriirkii oohina waxaan daba hiqlayaaba.
Kol hadduu dadkayga hurde hori dhacay tooso, hortaaniga holoc aan qabiyo hibashadaydayne, waa markaanan hada dhacayn halabsi mooyaane, oo naftiya naraami jiray hiifu celinayne, oo inan hawoodiyo karaa inan hadaaqaaye. Niman yahowan baabiri haddii heganka u taagan, anka koobsanaye maanta saan ugu hadhuub qaadno, inkastoon hanaan kuba ahayn kii aan ku hungowno, himadan la suuboodni waa loo hanwen yahaye, hayaankan raraynaana waa geedi hawl badane, dhexda inuu hadhsada kii rabo waa ban hoolane, warkii harabiyale moodiyo waa haraad kulule, kii hoyasha guri magano waa cidlow hadafe, oo kee hadimoo didayayo waa naftaa huriide. Warkii xoolahaabhabanow kama hodmaysane, kii hadaf xarraga maganow harubta bixine, ha yeeshe halaagiye inagoon halasaha jirin, hareer joogsan mayna dilkeen haybad naga roone. Oo hayn raaf dhulkoodii gabiyo heecay banahaye, waxay nagu hareenshaana waa ho adays gabaye, war ruuxii huleele ka taga hogobka ciiddiisa, hay toloshku magantow noqduu abidka hoosayne. Hamuuntii xornimo loo qabiyo waxaan heliilayno, hanqadhkiyo ilaacan rabniyo hogosha guuxaysa, waa dalkeenna hooyayo xornimo, waa dalkeenna hooyo xornimo lagu hoggaanshaye. Waleehibada guushiyo sadkaanu hanqaltaagayno, cadow inaad hankaagtaan rabo idinla heesaya, oon ku lala hardamayo ahayn la isu jumayay, oo hadimadini wada qodaya hadane, war hoomaaqdalooshii rabaan inan ka hadnaaye. Nacabkii hoggaan kugu xidhe heerya kugu qaata, hantidana bannaanka tubee hoygii ka bixiya, iyo wixii ku hoosaasiya waa isla halkiiye. War haw kala hambaynina dagaal hayarkiiyo tuugga, oo sidaa xornimaan heliyo hodan ku raadcee, xornimoaan heliyo hodan ku raadceeya.
Waa tahay, Allaha u naxariistee Abwaane Cabdulaahi Macalin Dhoodaan iyo weliba gabaygiisii Xaajo. Intaasi haddii aynu kaga gudubno, qaybta Gorgor ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo iyaduna dhankeeda kaga jirta abaabulka dadweynaha iyo dhexgalka shacabka ayaa tuulada Malqaqa oo horay ay uga dhaceen xasuuqyo baahsan oo ay geysteen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee kooxda TPLF waxa ay ku qabteen shir dadweyne. Shirkaasi ay ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ku qabteen tuulada Malqaqa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsanaa jaaliyaadka Ogaadeeniya ee wadanka Kenya, kuwaasi oo haatan ku sugan deegaanka Malqaqa kuna booqday ciidamada Jawxo deegaanka degmada Galaalshe hoostaga.
Haddaba cutub ka tirsan amaba koox ka tirsan ciidamada Jowxo oo uu hor socdo taliyaha qaybta Gorgor ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa shirkaasi ku qabtay tuulada Malqaqa oo iyadu ka mid ah meelihii sida arxandarrada ciidamada gumaysiga Itoobiya sanadii 2013-kii ay uga geysteen xasuuqa bahalnimada ah. Waxaana dib idinka soo gudbin doonaa, haddii uu Rabi qadaro, khudbad taariikhi ah oo taliyaha qaybta Gorgor Naftihure Garyare uu ka jeediyey tuuladaasi, balse marka hore kusoo dhowaada khudbad kooban ah oo halkaasi ay ka jeedinayaan Naftii Hure aan idhaahda ee xubin ka tirsanaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Nairobi, iyo sidoo kale suugaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jowxo ay ku joogaan tuulada Malqaqa ee degmada Galaalsha hoos tagta ee ka bogasho wanaagsan.
Ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maanta jooga wadanka bartamaha wadanka Ogaadeeniya, fiilo dheer bay ku jiraan ciidanku, waad u jeedaan kuwaas, maasha Allah, waad u jeedaan ciidankii naftaburayaashii, ciidanku kaa ilaa gadaal soo socda, waad u jeedaan. Maanta bisha waa 26, waa bishii 26-deedii 2018. Waad aragtaan fiilada dheer ee ciidanka ay ku socdaan. Magaalada uu ciidankan hadda kusii socda waa magaalada Malqaqa, waa u jeedaan kuwaas naftuhurayaashii oo calankii Ogaadeen iyo qabsanaya. Waa qayb ka mid a ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxay u sii socdaan gudaha magaalada Malqaqa oo ay rabaan maanta inay shir ballaaran ku qabtaan. Waad u jeedaan magaaladiina wataas aad aragtaan jiingadihii. Marka ciidanku halkaas ku socdaa, waa laydin arkayaa diyaar. Haye, suga haddaan hore istaagay.
Geesiyaan dabcayno geediga hayanka howlaha ku
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abwaanka waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Naftuura soo dhawow. Bal dareenkaaga maanta nala wadaag iyo maaragtay suugaantii Ilaahay kugu manaystay.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan kugu dhowahay. Idinkana waan idin soo dhaweynayaa si fiican, si kaliya laabaan idin soo dhaweynhayaa. Ummadda reer Ogaadeeniya dhammaanteedna waan salaamayaa meel kasta oy joogto, meel kasta oy joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa guwaaba yar, dad badan oo iska hurdaa jira, inaan u tabiyaan doonayaa.
Sax, haye, soo noo soo daawala, aad baad mahadsan tahay.
Waxaa la dhahaa heesaha gurmad baa ma ugu magac daray. Waxaan leeyahay gaalka galbeedka iyo goojaanka yimid ee gooryaanku dila baa geyigeenna haystuu geel dhale ku maalee, kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinni waa ka gaalku haystee. Ninka jera gubkaale gombisaha galayee gonfidiisii dhigayba geyigeenna haystoo geel dhale ku maalo gogol wacan ku seexdee, dadkan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinni waa ka gaalku haystee. Ninka geela lagu horay gunta ceelka loo dhigay gaawaha markuu rido haddaan guudka laga qaban darka biyo ma gelayaan, waa maya. Dadkan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinni waa ka gaalku haystee. Adigoo gubtoo huray oo gaaja kugu taal geelaagii u rimay waxaa daba guulayseed marba geesu carateed baadi goob tidhaahdaba hadba goortuu kuu dhalay hashaadii nimaan geen ha u qaato gorofku ha ku maala gaawaha, ma wax laga garaystaa? Waa maya. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Dadkan kala go'doomee gabadh iyo walaalkeed midba geedku xidhan yahay waataan la guban oo gem'i maayo weligay inta uu gumaysigu geyigeenna haystee. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Waxaan ahay nin garashada garta loo ogaayo oo ka hadlaya geedka cidigeysan haynin. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dadkiinnii, u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Waxaan ahay nin gaajiya oo haraadgubaayo gal xareeda haysto oo geeliisii oo dhalay aan gorof ku maalini. Kuwan gamacsanoo kaca u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Bal intaasaan kusoo gaabsanhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, insha Allah.
Waad aragtaan ciidanka Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya oo fiilo dheer ku jira, oo hadda waxay ku socdaan meeshii uu shirku ka socday, iyagoo fiilo dheer ku socda. Liibaan Miyir oo isla qorigii wata waad aragtaan, naftihuuraha ka dambeeya. Maryan Xaashi, hooyadii halganka, waad aragtaan iyaduna qorigeedii. Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Sheekh Maxamed waad aragtaan, waad aragtaan naftahurayaasha oo fiilo ku jira iyo dhammaantoodba waad aragtaan. Dhalinyaro waad aragtaan oo taliya ciidanka ah guud ahaan iyo gaar ahaanba. Markaa walaalayaal, meeshii shirka ayay hadda ku sii socdaan, waxayna rabaan inay shir qaadaan, dadweynaha ay la hadlaan si nabadgelya.
Balse waxaad ku doontaa gargaarkaagu waa samir, Allah guusha bixiye, dacwadaada gaarsii.
Walaalayaal, waad aragtaan iyagoo u yimid goobtii shirka, iyagoo fiilo ku jira, naftoodayaashii naftooda waddanka u soo horay, walaalayaal, iyo Liibaan, hooyadii halganka Maryan Xaashi, iyo ciidanka dhammaan iyo dadweynihiina waad aragtaan.
Allah guusha bixiye, dacwadaada gaarsii.
Hadhow
Galadanaada mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, dhammaanteen guul Allahayna siiyo. Wixii cadow inagu ah ciduu doonaba ha noqdee ee Soomaali cadow ku ahna Ilaahay ha jabiyo. Waad mahadsan tihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan, Liibaan Miyir. Waxaan ka nimid meel ka baxsan waddankeenna. Marka waxaan ka imaanay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Hooyooyinkii halganka ee dhib badanna u soo maray, iminka wixii ka dambeeyeyna ku sugnaa Nairobi aan isla joognay baa ila socoto oo Maryan Xaashi. Marka safarkaa dheer waxaan u soo galnay, fursad waxaa la helay ah inaan waddanka annagii imaan karno aan in badan ka maqnayn. Taana waa mid Ilaahay loogu alxamdulilaysto. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya bishii sideedaad 12-keediiba waxay joojisay xabad in la rido. Sababaha keenay in xabaddaa la joojiyeyna waxaa weeye waxyaabo badanoo waxaa jira inagu qasbay oo aynu hadda fahamnay xaqiiqada markaan isu sheegno weeyaan. Sababtoo ah ciddii cadow ahayd ee xilligii hore isku keendiri jirtay, dadka isu adeegsanaysa, innaga dhexdeedna bayna ahayd. Horey baana loo sheegay, soo ma ahayn? ONLF waxaa la aasaasay 1884-tii, Muqdishaa lagu aasaasay, lix nin baa aasaastay. 94-tiina waxay bilowday dagaal. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, markuu dagaalku bilaabanayay wiilal Soomaali ahoo innaga ma ahayn wixii xabadda inagu soo ridayeen. Runtaa fiican laysu sheego, ma ahayn. Laakiin arrintaa ah in innaga laysu keen adeegsaday mar dhow way bilaabatay, soo ma? Haa. Marka markii ONLF markay wax layso wiilasheennii, iyagu markay xabadda soo ridayaan, xabaddoodu ma biyo qabowba? Waa maya. Marka ka ONLF ku dhimanayena waa innagii, ka dhinaca kale ku dhimanayena innagii buu ahaa. Marka muddadaa dheer halgankii aynu ku soo jirray ee labada dhinacba aynu innagii hubka laysugu kandhiibayaba, maanta waxaan fahanay inaynu walaalanahay, aan midoobi karro, hal dhinacaan ka jeedsan karro. Waxaad ogaataan haddaynu midowno oy Soomaali gacmaha isqabsato, Soomaalida deegaankeennan degan gacmaha la isqabsado, cid kasta waan ka guulaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Abiy Axmed baa 40 milyan oo Oromuu mideeyey. Ma 8 milyan oo Soomaaliyan midayn lana? Waa maya. Weliba dadkeennii 8-dii milyan adu 10 milyan baa lagu qiyaasaa ugu badnaan, inkastoon anu inay ka badan yihiin aaminsanahay, laakiin kala bar dadkeenni hadda way baabi'een. Labada dhinac baana maaragtay loo kala baaba'ay. Saa daraaddeed inta soo hadhay baa waxaan rabnaa inaan badbaadino, aynu hal meel ka wada jeedsanno. Khalad kuu dhacaa, biniaadamku wuu khaldamaa, khalad wuu soo dhacay. Dadkeena maskaxda ha laga khaldo, iyaga ha laysu adeegsado, laakiin wixii hadda ka dambeeya.
Etoobiya ama si qurux badan baan u wada joogaynaa oo xaqeennii baan ka helaynaa, ama si derisnimo ah oo wanaagsan baan u kala tegaynaa. Soo saas ma? Laakiin intaa wax ka dhexeeya muu jiraa? Mid kalena waa inaan idiin sheegaan rabaayo, aaya ka tashigeenna inaan innagu u madax bannaanaanaan doonaynaa. Ma doonayna in meel kale nalooga taliyo. Soo intaa ma maqlaysaan? War haddaynu aaya ka tashigeenna u madax bannaannahay, Cabdi Maxamuud Cumar maanta maa la xidhi lahaa? Maa laynagala tashaday? Wax maa laynaga weydiiyey? Maxay caddayn u tahay inaan waxba laynagala tashanaynin, soo ma? Waa kaas. Shaksiga innaga inaga midahe innaga dhexdeenna gef ka gala, innagaa la xisaabtamayna, soo ma? Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, wixii dhacay wuu dhacay. Maanta iyo wixii ka dambeeya in aynu u diyaar garowno midnimadeenna. Haddii weerar laynagu soo qaadana, innagu weerar horta ma qaadayno. Radio ONLF xabaddii way joojisay. Dee wiilasheenna kale iyo ONLFta unbaa lasu adeegsanayay markii hore, laakiin maadaama xabaddii hadda joogsatay, haddii layna soo weeraro, cidda ina soo weerarta, Etoobiya ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cidda doonta ha noqoto, innagu waan isdifaacayna, isdifaacna xaq baanu lehna, soo ma? Laakiin marnaba innagu weerar ma nihin. Weerar iyo dagaal innagu ma nihin. Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaa laynaga rabaa oo laynaga doonayaa wixii dhib soo dhacay, qof waxaan filayaa dhinacuu doonaba ha noqday ee aan dhib soo gaarin inuusan nagu jirin, soo ma? Haa, ama walaalkaaba Liyu Boolis ahaa oo ONLF baa dishay, ama walaalkaaba ONLF ahaa oo Liyu Boolis baa dilay. Soo saas mayna arrintu? Marka maxaa laynaga rabaa? Inaynu wixii dhacay oo dhan, musiibo inagu habsatay oo uun rabaani ah, intaan ka soo qaadno, inaynu waasuu naftuuluhu sheegaya gadaal aan ka turro waxaas oo dhan. Anigan idinla hadlahaya, walaalkay wuu geeriyooday, waa la dilay. Labada dhinac dhinacuu ahaaba aduu u dhintay. Hadda haddaan marka dhaho walaalkay baa la dilay, saa daraaddeed anigu ima suurtoobaysa, waa inaan raggii walaalkay dilay aan u aaro oo walaalkay aan dagaalku sii soconaya, soo ma? Kuwo kaloo ilmaadeerada un baan anar siin lahayn, soo ma? Anigina waa laysii dilay, arrintu way sii soconaysaa. Laakiin walaalkay ama dhinacana ku dhinta ama dhinacana ku dhintee, waa inaan dhahno war intaan shayddaanka iska naarro, wixii hadda ka dambeeya, bal wixii dhacay wuu dhacay, aan isbar qabanno. Marka walaalayaal, aan isbar qabanno, wixii hadda inta dhimatay ka soo hadhay aan badbaadinno. Intaasaa laynaga rabaa. Aayaheenna iyo katashigeenna innagaa u madax bannaanaanayna. Wiilasheennii maanta waa kuwa iyagoo walaala is wada dhunkanaya oo wixii dhacay ka qoomameynaya, garbaha is wada haysta. Inaynu taas sii xoojinaa laynaga doonaya, insha Allahu. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, Etoobiya ama waxaynu rabnay baynu ka helaynaa oo maaragtay aynu ka helaynaa oon ku qancaynaa waxaan ku qanacno oo ay ka mid tahay inaan aayaheenna inagu ka tashanno, ama deris qurux badan baan ahaanaynaa. Waxaa wax ka dhexeeya ma laha. Hadday arrintu noqoto weerar cadow laynagu soo qaadana, isdifaacnaynu isdifaacna, diinteenna ayna safaraysa taa, iyada waa iska caadi. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Anu waddanka waxaan ka maqnaa muddo 10 sana ah. Waxaan dib ugu soo laabtay bishii sideedaad markay jabhaddu ay hadda aftida ay ku dhawaaqday, I mean xabad joojinta markay ku dhawaaqday, yaan anu dib u soo laabtay. Eedda Maryan Xaashina sidoo kale, bulsho badan oo bulshadeenii qurbaha u carartay, siyaabaha kala duwan qurbaha u tagtayna way soo wada laabteen. Afhayeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Caddaani Hirmooge maanta wuxuu joogaa Jigjiguu joogaa, waad ka war haysaan, waad wada garanaysaan. Marka neecawdan quruxda badan maanta inoo timaada inaynu ka faa'iidaysano yaa laynaga doonayaa oo aynu midowno oon gacmaha isqabsano, walaalayaal. Waddanka annagaan 10-ka sano iyo ka badan, Caddaani wuxuu lahaa waxaan ka maqnaa waddanka 24 sano. Anigaa ugu yaroo 10 sana ka maqnaa, dadkan way iga sii wada badan yihiin. Inaan marka maanta isu nimaadno fursadda timaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna horta waddan sidiisaba markii laga hadlahayo, walaalayaal, ee waddan iskii inuu madax bannaanaado uu doonayo, waxyaabaha la fiiriyo waa saddex shay. Saddexda shay waxaa weeyaan waa baaxadda dhulka, tirada dadka iyo khayraadkiisa dabiiciga ah. Saddexdaba waddankeena uu isku filan yahay. Dadku hadday dadku 5 milyan gaadhaan, tira ahaan tiradii loogu talagalay inay madax bannaani ku qaadan karaan way ku filan tahay. Waa 5 milyan shuruudaha ku xidhan weeyaan. Khayraadka dabiiciga ee Ogaadeenayana waad garanaysaan, ama waddankeennan hadda Soomaaliyeed waynu garanaynaa, soo ma? Baaxadda dhulkeenna, waddanku hadduu gaadho 250,000 oo kilomitir oo isku wareega, madax bannaani wuu qaadan karaa. Waddankeenna qiyaas waa meeqa? 490,000 oo kilomitir oo isku wareega lagu qiyaasay. Wuu kusoo laba jibaarmayaa, soo ma? Marka baaxad ahaan iyo dad ahaan oo tiro ahaana iyo khayraadkiisa dabiicigaaba waynu isku filannahay. Intaasoo maynaan fahmin. Haddana innagu mar walba nabadgelyada waynu u baahannahay oo waynu doonaynaa. Marnaba dad dagaal raadis ah ama maaragtay weerar u socda ma nihin. 91-dii Markaynu Etoobiya aynu Malis aynu la gelaynay jaatarka kala guurka ee labadii sano dowlaha lasku kumeelgaara hala wada gala lahaa la dhisanayay, aynu ka qayb gallay. Calankan hadda kilalka ka babanaya ee xidigta ee maaragtay buluugga iyo xidigta leh ee hadda kilalka calanka u ah yaa sameeyey?
ONLF baa samaysay.
Haa, waxaa sameeyey ururadii deegaanka ka jiray xilligaa siyaasiga ahaa oo isu yimid, laakiin ay hoggaanka u haysay ONLF yaa lagu dhisay. Si midaysan baa lagu dhisay. Calankii baa maanta la soo celiyey, astaantii soomaalinimaduna way ka muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa inaynu soomaalinimadeenna mar walba aynu difaacano, oo sharaf inoo ahaato oo cizi inoo ahaato, oo mar walba karaamadeenna ilaashano. Waddankeennu adduunyada waddanka tusaale yar baan idin siinayaa. Ceelka Ogaadeenaya waxaa laga qoday ilaa hadda inta la hubo waa 47 ceel. Ceelka ugu shidaalka yar, shidaalka ku jiraya waxaa isla eg waddanka la yidhahdo Qatar. Soomaalida maqal wadamada Khaliijka, wadamada Khaliijka, wadamada waddanka ugu khayraadka badan buu ka mid yahay. Waddanka khayraadka ku jira ee ceelasha laga qoday oo dhan ya iyo halka ceel ee ugu hooseeya 47da ceele la qoday yaa isu dhigmaa la yidhi ka hor.
Masha Allah, Ilaahay dhul buu ina siiyey, alxamdulillah.
Ilaahay dhul buu ina siiyey. Buurahan aad arkaysan dahab baa ka wada buuxa. Waddankeenna waa hodan. Marka waxaa laynaga rabaa waddankeenna waddanka dunida ugu qaalisan inuu yahay yaqiin ahaan inaanu aaminsanaano. Waddankeennu xilli waa qaboobe, xilli waa kulayl, xilli maxaan ku dhahayay roob baa da'aya, micnihii noloshii bini aadamkii caadiga ahayd. Timeka xitaa qoraxdu ay dhacdo ay soo baxdo waa 12 sac, waa maalin, 12 sac waa habeen. Hataa adduun weynaha adduunyada waddamada qaar saas ma ah. Waddamada qaar waxaa laga yaabaa inay 6 saac keliya ay cadceed ka arkaan ama inayna cadceed arkin qaarkood.
Ma inay habeen saddex habeen kuwa waxaa jira habeenkooda 3 saac iyo mararka qaarkood.
Qaarkood hadda fiiri, haa, fiiri, 3 saac ba habeenka qaar noqonaya.
3 saac ba habeen ay joogaan.
Haa, meelaha qaar baraf baa loogu baaba'ayaa. Innaga macdanta iyo wuxuu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah qoraxdii, timekii oo isla ego 12 saac oo isla ega, noloshan kale ee calashaan jawigan guuda micnihii bini aadamka uu ku noolaan karo ee caadiga ah Ilaahayna siiyey. Adduunkuna waxbarashu maaragtay yaa lagu horumaraa. Marka waxaan idinka codsanaynaa wixii hadda ka dambeeya nabadgelyadana waan ilaashanaynaa, innaguna waxaan usii jeedsanaynaa dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo inaan wax baranno, soo maha? Marka insha Allahu mar dhow khayraadkeena iyo waddankeena waan ka faa'iidaysanaynaa. Dhafoorxumadan way naga bixi doontaa, waan guulaysanaynaa. Marka guul iyo gobonimo aan isku ognahay. Allahu akbar. Maasha Allah, halkan aad ujeedaan magaaladan aad arkaysaan waa tuulada Malqaqa. Waa magaalada Malqaqa halkan aad arkaysaan oo ka tirsan Galaalshe. Waad aragtaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo fiilo dheer ku jira. Ninka koofiyadda xidhan aad arkaysaan waa taliyaha qaybta, waa Sheekh Baryare. Ciidanka waa kuwa buurta ka soo dhacdhacaya, waad ujeedaan, waxay u soo socdaan magaalada. Waxay rabaan inay shir ku qabtaan magaalada maanta. Bulshada dhan baa isu soo baxday oo ka codsatay inay shir u qabtaan. Inay maanta magaalada shir u qabtaan bay doonayaan. Marka waad ujeedaan
Dahabkiyo nimcada
kuwaas naftiwalayaasha ilaa hadda soo socda.
Kuwa laga daboogo duqayaan arkaa.
Malqaqaa la joogaa, maasha Allah, waad ujeedaan.
Durdurada qulqulayo dahabkiyo nimcada
Kuwaa naftiwalayaashii buurta kale
kuwa laga daboogo
Halkan aad kala socotaanna waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya. Naftuurahaas ugu dambeeyana waa Sheekh Baryare, waa taliyaha qaybta.
Dibu socodaraado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa.
Waad ujeedaan ciidanka kuwaa sii socda iyagoo fiilo dheer ku jira kuwaas magaalada sii gelaya. Waad ujeedaan iyaga laftooda fiilooyin gadaal kaga biiray.
Dibu socodaraado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa.
Maasha Allah, waad aragtaan calanka halka kasii babanaya.
Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii diido dilay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii duugo dilay baan arkaa.
Walaalayaal, waad aragtaan halkani waa santarka la yidhaahdo Malqaqa oo ka tirsan degmada Galaalshe. Markaasi aad u aragtaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo.
Weliya Liibaan oo aragtaan sidii loo duubay, walaalayaal, qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, bulshada waan salaamaynaa, ciidankiina waad aragtaan. Marka qiimo iyo qaayo badan ayay ku duubayaan, ayay ku socdaan. Duuduubaduna aad buu u fiican yahay, munaasabaduna fiican bay ciidanku u socotaa.
Su'aale markuu dalkayagu xoroobe, darbiyada bacaa la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan.
Ciidanka Wadaniga Xoreynta Jabhadda Ogaadeen. Baalkaasi ayaa u duubayaa daawadayaasha waxaan rabnaa haddii aan sawir ka qaadno baabuurta iyo barnaamijkuna saas u soconaya.
Dadyo waa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe, darbiyada bacaa la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Allah deeqiisa fidiyo malaa'iga kala dalbe, markii dusha calan la sudha hooyoy xaggay ku dalxiisayaan.
Xarun caafimaad oo ka tirsan xarumaha caafimaadka ee santarka Nogob hortiisa ayaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo sawirka walaalayaal, sawirkaas oo ah sawir hadda ay dhammaysteen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen.
Allah deeqiisa fidiyo malaa'iga kala dalbe, markii dusha calan la sudha hooyoy xaggay ku dalxiisayaan.
Ciidanka sawiraysan ciidanka walaalkaan ka
Waad ujeedaan sawirka
Damaashaadkay ku marayaane, adugsigu waa lama huraane,
Magaaladani waa magaalada
siday darwacan ku helayaan.
magaalada ciidankii xoreynta Ogaadeeniyana waad aragtaan.
Dabaysha xaggee ka geliyo, siday darwacan ku helayaan.
Waxaa wax lagu farxaa maanta in bulshadeennii ay midaysan tahay oo hal ujeedada saaran tahay iyagoo isku ujeeda ah
Damaashaadkay ku marayaane, adugsigu waa lama huraane,
Marka farxad badan baa la dareemayaa.
dabaysha xaggee ka geliyo, siday darwacan.
Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya wuxuu maanta ka qabanaya magaalada Nogob shir ballaaran oo lagula hadlayo bulshada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan.
Dabaysha xaggee ka geliyo, siday darwacan ku helayaan. Dabaysha xaggee ka geliyo, siday darwacan ku helayaan.
Shacabkuna iyagaa codsaday inay naftooriyaashu la hadlaan oo ay shir qabtaan. Shirkaasna si habsami leh baan idinku soo gudbin doonaa. Waad aragtaan ciidankii qayb ka mid ah.